2 milyan ee ka tirsan militariga Israa'iil xanuunka dhanka dhimirka aada ula liito, iyadoo horay ay Israa'iil ugu dhibtanayd dhinaca xanuunka iyo ciidamada isdilaya. Hadda waxaa soo baxay war kale oo culus oo tilmaamaya, sida uu qoray wargeyska ka soo baxa Israa'iil Yedioth Ahronoth iyo sidoo kale wargeyska The Middle East Eye iyo kuwo kaleba, in la tilmaamay 2 milyan waa tiro aada u badan oo ciidanka Israa'iil ka tirsan inay aada ugu dhiban yihiin xanuunka dhanka dhimirka ah. Waxay weliba warbixinta intaa ku daraysaa dadkan musiibada ku dhacday waxa ay tahay 2dan milyan ma seexan karaan habeenkii, ilaa kaniini hurda ayaa ku baxayso, taas oo mar kale bajetka dhaqaalaha ciidanka Israa'iil kor u qaadayso, tirada ciidanka aada u yaraynayso. 2 milyan waa tiro aada u badan, iyadoo Israa'iil hore u dalbatay inay u baahan yihiin 15,000 oo askar ciidamo cusuba inay hesho. Marka 2 milyan waa wax aada u badan oo dee Israa'iil oo dhan aaba yarba. 2 milyan macnaheedu waxa waaye ciidankeedii oo dhan inta badan way xanuunsan yihiin. Waa musiibo kale iyo aafo lama filaana oo ay Israa'iil hadda u baahan tahay inay si deg deg wax uga qabato, iyadoo lagu eedeeyey wasaaradda caafimaadka iyo gaashaandhigga inaysan xil badan iska saarin militariga Israa'iil. Sheekada yaab kale ee warbixinta la socota ayaa waxa ay tahay kooxdani xanuunka aadka ula dhiban waxaa la tilmaamayaa inay u badan yihiin ciidamada Israa'iil ee kasoo dagaalamay Gaza. Waxay warbixintu leedahay waxay la dhibtooyihiin PTS, waxa la dhaho post-traumatic stress, oo ah xanuun ay ka soo qaadeen Gaza. Xanuunka wuxuu kaga soo dhacay 2dii sane ee dagaalka Gaza ay ku jireen intooda badan, macnaha dhimirkii. Warbixinta qaybo ka mida waxay leedahay caruurtii, dadkii, wixii gubanayay, dhibaatadii, ilan meesha musiibo weyna ka dhacday, 100,000. Warbixinta qaar waxay sheegay dad ka badan inay ku dhinteen, iyadoo hadda wasaaradda caafimaadka Gaza ay sheegaysa ku dhowaad 10,000 in ay ku jiraan meydadkooda weli guryihii burburay oo u baahan in laga soo saaro, oo ay musiibadu weli socotaa. Israa'iil ay weli u fakaraysaa inay Gaza duqayso. Maanta ilaa iyo xalay wararka Gaza ka imanaya waxa ay sheegayaan 23 qof oo caruur u badan tahay ayaa lagu dilay Gaza, kadib markii Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay duqaynta ay dib u bilowday, iyadoo warbaahinta Israa'iil ay sheegayso in hadda militariga Israa'iil ay ku faanayaan inay direen saraakiil iyo madax ka tirsan Xamaas. Laakiin dhinaca kale wararka Aljaziira iyo warbaahinta madaxa bannaan waxay yara tilmaamayaan inay Israa'iil beegsanayso guryaha iyo goobaha dadweynaha aysan weli kala soocaynin, taas oo mar kale dhibaato weyn ku ah dadweynaha reer Gaza oo muddo halis iyo khatar weyn ciidanka Israa'iil kala kulmayay, oo qaarkood hadda dib u soo noqday, ku nool guryo burburay, qaar xitaa aanay haysanin, xitaa guryo burbur ma haystaan.